Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal. Waxaa kaloon salaamaya aan ku xogsiinayaa salaadiinta kale ee Subeer Awal iyaguna. Waxaan salaamayaa odayaasha, mujaahidiinta, mutacalimiinta, ragga sharafta leh ee meesha fadhiya ee madaxa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa la isla gartay saldanadda Subeer Awal. Horta cid wax yeeli kartaa, nin kasta oo tuurtuura ama nin kasta oo farafareeya, horta waxba kama qaadi karo saldanadda Subeer Awal oo waxba yeeli maayo. Waxa weeyaan madaxweynaha Subeer Awal ee rasmiga ahi waa saldanadda, waa saldanadda Subeer Awal. Waayo, madaxweyne marka la yidhaah horta 4 sanuu joogaa ama 5 sano haddii mawdba ka tago kow badan. Saldanaddu waa wax jirto oo joogta weligeed iyo allaheed intaynu dhammaanayno. Suldaan Xasan wuxuu marayaa marka isaga la eege laga soo tiriyo ilaa hoos loo tiriyo odaygii toddobaad. Waa dhaxal, waa dhaxalka Subeer Awal iyadu, laakiin madaxweynuhu dhaxal maaha. Waxa weeyaan cid kastaa garatay in madaxweynaha ninkii lahaa mee ka reeba, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi saldanadan isagu durayu farafaraynta ka dayn laayahay. Adeer, dadku way isku raacsan yahay, adna ka duri kari maysa. Waxaan kuu sheegayaa horta waxa ugu wacan farafaraynta, rag wuxuu kugu bartuu kugu dilaa. Farafaraynta Subeer Awal madaxweynaha waxa ka raac horta cid walba way ka hadashay. Halkanaynu joogno qura lagagama hadlo, tiifiyadaa laga hadlaa, waxaa laga hadlaa jaraa'idkaa laga hadlaa, moobiladay dadku ka hadlaan oo Facebookyaday ka hadlaan. Cid kasta oo ka hadlaysaa waxay cambaaraynaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku cambaaraynaysaa saldanada Subeer Awal faragelinta uu ku hayo. Waxaa ka badan inta hudheelada iyo suuqa dhexdiisa ka hadlaysa ee kolkay sheekaysanayaan wariyo madaxweynaha saldanadan maxaa ka raacay ee laga siyaada halkaa ka haysa, aad bay u tiro badan yihin. Waxba haddaba ka qaadi maayo ninkii kastee farageliyaa toona. Maxaa ugu wacan? Anigu ra'yigayga markaan eegay, aqoonna waanu leeyahay, waxa weeyaan saldanadda Subeer Awal ee soo jireenka 400 ee sannadood joogtay, madaxweynuhu torture buu ku dayayaa inuu torture gareeyo. Waa kow. Muxuu yahay torturekaasi? Barigaanu yareey horta ninkii miyuu soo maray wuu garanayaa. Nin walba intuu meel isku taaga annagoo yaryar kolkuu doonaya inaanu u nimaadno aanaan ka fogaan si aanaan u lumin, dacwada dacwada buu noodhan jiray. Kolkaasaanu xaggiisa tow odhan jiray. Waxaani horta wax weyn maahee, waa dacwada dacwada ee Suldaan Xasan. Nin dacwada dacwada ku cararaya maaha maanta. Fulaynimadaana kuma ogin, doqonnimadaana kuma ogin. Saldanadana Subeer Awal baa gaar ka hayo, nin wax ka qaadi karayaa ma jiro. Marka caynkaa dee waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo uu madaxweynaha maanta jooga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la hadlayo madaxweynihii rugcadaaga ahaa ee siyaasiga ahaa ee Somaliland dhidibada u taagay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu la hadlayaan xusuustaa. Waxaa ka muuqata qiiro aada u fara badan, moobilada uu ku duuban yahay. Markuu hadlaya qiiro iyo cadho daraaddeed madaxuu dhulka saa u dhigaya, haddana wuu ka toosaya. Wuxuu leeyahay: ma 80 jir baa tahay? Ma maantaad salaadiintii Subeer Awal taangi ku dalbatay? Ma maantaad cayn ka yeeshay? Ma maantaad ilmada yareeraa xidhxidhay? Ma maantaad cayn ka leedoo taangi soo kaxaysatay? Talada toosan Ilaahay kuma waafajiyo. Haddaad imaqlayso waxaan ku odhan lahaa waaris casi. Wuu fara badnaa hadalku. Waxaan leeyahay maanta salaadiintii Sacad Muuse hore aad u xidhxidho oo kuwa halkaa fadhiya adaa jeel ku guray, been kama sheegayo. Kol haddii lagaaga taacad la'yahay adigoo madaxweynihiiya oo halkii taagan oo da'dii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aad ku sheegaysay maanta taagan, aduu madaxweynena halkiina taagan, kol haddii lagaaga taacad la'yahay saldanadaadii Subeer Awal taadii adiga waa ayaan darro. Qiiradii ku haysay maalintii ee kaa muuqatay ee aad lahayd ninka ila hadlay inankiisaan xidhaya, distoorkan ku dhaqmi maayo, Somaliland ku wada joogi mayso, xaggee qiiradii aad dhigtayoo maanta maxaad ku ilowday tii iyada ahayd wixii baadaa gacanta ku hayeen? Waxaan ku leeyahay madaxweyne, Saldanadda Subeero sharafka gaadhi maysa, iskaga hadh, ka hadhoo ka hadh. Waxa weeyaan haddaad Cigaal baad lahayd, haddaad maqlayso talada toosane lakuuma toban, adigu haddaad wax maqlayso, saldanadda waxaa ku yimid 18 nin oo Subeer Awal ah oo raggii ugu mudnaaya. Waxaad sheegatoo kale faham baa ku jirayoo aniga ninka wax ilaahaa, ninka waxaan taray halkaa joogo soo baxday, yaa waxaan ku taray dalka. Waxtarkiisa haddii la doonayo iyo sida loo kala badan yahay, Ibraahim Dhegaweyne, bar mujaahidiintu sama joogaan, Ibraahim Dhegaweyne nin kaga waxtar badan ma jiro, kaas nin kaga weerar badanina ma jiro oo wallaahi aan la helay oo intuu u soo maray nina u soo maray. 18-kaa oday buu ku jiro, aduu kuu soo gurmaday. Wax kale may dooneen saldanada Subeerow iyo adiga waxa aad samaynayso ceebtaada inay moosaan daraaddeed ayay kugu soo socdeen, ay kuu imanayeen. Waa diido, waad ku gacan saydhay. Hadday taasi jirtood adigu wax maqlayso, maad ku ixtiraamtid ood maqashid, aday dan ku ahayday. Waa diiday. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, maalintaa ay caynkaa arrintu ahayd, wuxuu ay sidaa tahay, waxaan ku leeyahay horta inaad dadka maqasho weeye. Haddaad adigu wax maqlayso, haddaanad maqlayn, wuxuu yidhi waxaan kaga baxayaa ninkii la odhan jiray nin boqorahoo dictator ah ayaa jiray oo kolkaasuu wuxuu tegi jiray badda, aad buu dictator u ahaa. Kolkuu badda tagunba calaacashaas ka soo baxdaa. Wuu yaabay, wuxuu kaxeeyey ninkii la odhan jiray Abaanawaas. Ma odhanaya Abaanawaas waxbaan garan waaye, kaale indhakeen buu odhanaya, badduu geynaya, waayo nin wax garan waaye dee maaha. Abaanawaas buu war waxaasi waa maxay? Gacanta kolkuu u taguuraa soo qabo, way sii orodaa uun. Abaanawaas baa iska eegayoo waa shantaa calaacalood. Abaanawaas baa intuu isaga iska eegay sidaa yidhi, gacantii baa noqotay. Waar maxaad ku kaxaysay buu, gacantiina wuu garanaya. Wuxuu yidhi adaa wax lagu weydiinaya, anigu adiguun baan kaa jawaabo, waxa lagu lahaa buu yidhi war magaalada adiga mooyaane shan ninoo wax garanaysaa ma joogaan, siduu isagu qabo maad laba tiraahayn baan idhi. Gacantu halkaasay dib ugu noqotay. Waxa weeyaan dadku horta keliga wax ma garanaysid, dadku waxbuu garanayaa oo dadkaa wax garanaya. Xorriyaddaada waad jeceshahay, adigu waad ogoshahay, mansabkaaga inaad u madax bannaanaatana waad ogoshahay, laakiin cid mansabkeeda iyo xorriyaddeeda u madax bannaanaatood ogoshahay midna ma jiro. War beenta iyo celiya ma jiro. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, Subeer Awal qaylaad kaga yeedhsiisay, ninkii ilahaa waad kaga ooyeysay, ma Cabdiraxmaan boha, qaylaad kaga yeedhsiisay, waad wareerisay saldanadan Subeer Awal oo aanad waxba ka qaadi karin, waxba ka guri karin. Faraha ka qaad. Inankan yare aad sheegaysaanee la weedhaaminayo, waxba ha ku daalin, waxdaan ku daalin baan kuu sheegaya. Horta isagaa ugu wacanoo inankaa la helay, inankaa la soo helay, waa la daydayey, waxaa la arkay inaan waxba kala garanayn, midh inaanu kala garanayn, dabadeetna lagu adeegsan karo oo meel lagu iftiinsado uu noqon karo. Waayo anigu adeerkay waa caaqil, afar jid baan maraya. Caawa haddii la yidhaha magaalada Hargeysa qaado oo caaqil baa lagaa dhigayaa, tiyo adeerkay iyo raaskayga loo jeedo, wallaahi inaanan qaadanayn oonan qaateen. Isagaa haddaba martay, waxba isaga ha ku daalin oo waxba ha odhanina, waxna kuma xidhna. Kaa waa ninkaa khuuqda laga dhigay, khuuq la leeyahay inta halkaa la joogo, sidii carruurta dabka loo dhiibi jiray. Waxaan idin leeyahay Subeer Awalow, saladanada Subeer Awal idinka idinka go'da, ilaashimaheeda idinkaada, dagaalkeeda idinkaada, ilaalinteeda idinkaada. Subeer Awal bay ka go'daa. Cidda farafaraysay iyo cidda waxaan soo samaystay waa wada ogtihiin oo waa arkaysaan. Kolkii ugu horraysayna maaha, horay in badan u dhacday, maanta waa wada joogtaan. Waxaa ka qaban lahaydeen meel dhigoo ha u kala tegina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.